Iyada oo Etoobiya awood saa ugu leedahay ayuu Farmaajo wuxuu isku dayey inuu minjaxaabiyo oo uu dhiso maamul Jubbaland ka madax bannaan oo xildhibaano ka soo saarto, isaga maaragtay daniis ka shaqeeya.
Waay.
Wuu ku guuldaraystay, failure buu noqday, kharash iyo dhaqaalon baa ku baxay mooyaane waxbuu ka socon waayay, sababtoo ana shacabka deegaanka degan waxaysan rabin marna ma suuragalaya.
Mm. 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 Mm.
Marka laba option bay mid noqonaysaa: in Jubbaland la kala jaro oo Jubbaland 1 iyo Jubbaland 2 u kala baxdo oo laba maamul state oo dowladda federaalka ah hoos taga ay noqotaan, inkastoo reer Jubbaland ay baan u arkaba inay u tahay saami siyaasadeed.
Mhm. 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 Hoostaga ay noqon. Mm. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad ee maanta oo aynu ku eegi doonno xogihii ugu dambeeyey ee xaaladaha ama muran siyaasadeedka ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad la socoteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shalay dib uga laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo wadahadallo kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ilaa xalay waxaa soo baxayay xogo sheegaya in magaalada Muqdisho, gaar ahaana madaxtooyada waddanka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya, ay ka dhacayeen kulamo u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wadahadalladaasi waxaa la sheegay inay daaranaayeen sidii loo dhisi lahaa Jubbaland cusub oo ah qorshaha labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida dadka qaar ay odorosayaan. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa jiritaanka shirarkaasi iyo waxyaabaha macquulka ah ee mas-uuliyiinta halkaasi ku kulmay ay ka wada hadli kareen. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal arrintaasi wax ka weydiinaya. Cabdishakuurow, soo dhawow. Ilaa xalay waxaa soo baxayay in magaalada Muqdisho ay kulamo ku yeesheen madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo mas-uuliyiin kale oo ilaa hataa taliyaha sirdoonka iyo wasiirka amniga iyo rag badan baa la magacaabaya, wasiirka arrimaha aan idhahda gaashaandhigga iyo. Soo dhawow, ilaa hadda maxaynu xog haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waan dhowahay. Marka koowaad, shalay markuu ka laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Kismaayo uu ka laabtay, uu magaalada Muqdisho ku laabtay, ilaa gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay waxaa iska daba dhacayay Villa Soomaaliya, shirar baa ka dhacayay. Walow dadku ayna dee xog ayna ku baraarugsanayn badankooda, laga yaabo inay jirto oo xaalad amni ku saabsan oo markuu khatare ka dhacaan meel magaalada Muqdisho dhexdeeda ah ama amniga khalkhal gelisa la isugu yimaado mar walba shir amni. Haddana waxaa jirtay dowladda Soomaaliya maysan dhihin shirki wuu burburay, Jubbalandna mayna dhihin shirka wuu burburay. Ilaa iyo hadda shirka burburka maarata maxaan ku rahdaa laga sheekaynayo waa wuxuun arrimaha aynu ku aragnay baraha bulshada aynu ku aragnay, ma ahan 100% wax labada dowladood midna ay sheegeen. Jubbalandna ma sheegin, dowladda federaalkina ma sheegin. Ilaa iyo hadda isdiido lagu kala tegay oo rasmi ah oo laisku soo noqon doonin oo laynoo sheegayna ma jirto. Waxay u badan tahay madaxweynuhu la tashi buu dib ugu laabtay kolley marxaladihii dee shirku uu qabsoomay uu socon waayo.
Kolkii hore la tashi kuma soo tagin.
Wax hadda laftigeeda la tashi buu u noqday.
Kolkii hore la tashi kuma soo tagin miya?
Dee waa dabcan wuu ku yimid, laakiin dee la tashi wuu ku yimid iyo wuxuu u yimid waa kala labo, oo sababtoo dee waxbaad ku socotay, wixii wax kale oo dee gar ayaa lagu hordhigayaa, ilan taadii wadatashigu kuma soconaya mogtahay. Marka wadatashi buu yuu madaxweynuhu la galay, xukuumaddiisa la galayay. Way jiraan arrinta maaragtay maxaan ku rahdaayey Jubbaland cusub, oo inkastoo wax Jubbaland cusub la yidhaha uusan jiri karin oo dee Jubbaland ayna cusbayn oo hadda 15 jirsatay. Jubbalanta maaragtay maxaan ku rahaa maamulka cusub ee Jubbaland dabada dadka riixaya way jiraan oo reer Jubbaland, wasiiraha ka mid a, sanataraha ka mid a, xildhibaanaha ka mid a, reer Jubbaland asal ahaan ka soo jeeda.
Yaa ka riixaya? Who is? Waa kuwe?
Wasiir Fartaag baa ka mid ah.
Haye.
Iftin Xasan Baastaa ka mid ah. Maxaan ku rahdaayey wasiirro badan baa ku jira. I mean dad badan oo maaragtay maxaan ku rahdaayey waxaa ku jira maaragtay maxaan ku rahdaayey siyaasiyiina ka mid ah oo reer Jubbaland ah. Hase ahaatee hawshaas waxay ka socon lahayd 100% awel ka socon lahayd ra-iisul wasaaraha ka socon lahayd. Haddana ilaa iyo hadda miiska wax la soo saaray oo sax ah oo Jubbaland cusub baa loo dhaqaaqayaa la yidhi ma jirto, ilaa oo laga quusto oy kala quustaan oo Jubbaland Soomaaliya ka Villa Soomaaliya ka soo saarto inaysan Jubbaland wax wada hadal la wadi karin, ay waddo cusubna aadayso. Ilaa hadda ma soo saarin, jawaabta ma soo bixin. Kolkaa kadib baa marka laga hadli karaa.
Xaq ma u leedahay inay soo saarto sideedaba, hadday xataa ka quusatay inay la hadasho qolada Kismaayo joogta?
Inay New Somalia, inay New Jubbaland la dhiso?
Ah.
Maya.
Yaa xaq u leh haddii wax la dhisayo, haddii wax la duminayo?
Uma leh. Shacabka Jubbaland. Shacabka Jubbaland baa xaq u leh, isa soo dhisay, dowlad soo dhistay, dowladdooda ay dhisan tahay. Midda kale aan dib ku yar celiyo, Nurow, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Gedo oo hadda meesha dowladdu ay ku gorgortamaysaa waxay ku bixisay waqti aad u badan bay ku bixisay oo 3 sano ku dhow bay ku bixisay inay maamulka Jubbaland ee Kismaayo jooga ay minjaxaabiso oy maamul iyada hoos yimaada ay samayso.
Way ku weeqdo.
Dowladdaasi waxay ku daabnayd oo aad wax uga caawinayay dowladda Etoobiya oo gobolka Gedo si rasmi ah gacanta ugu haysa.
Si toosa.
Gobolka la isku haystaa ma Ethiopia haysataa?
Gobolka Etoobiya si rasmi gacanta ugu haysa, sababta amniga gobolka cidda sugaysa ayaa gobolka arrimihiisa si rasmi u haysa, sababtoo ah gobolka Gedo wuxuu saameyn togan iyo mid toosaba ku leeyahay amniga Etoobiya. Marka ciidamo Etoobiya oo fara badan oon AMISOM ahayn, oon kuwa maarata maxaan ku rahdaayay aan ka socda Midowga Afrika ka socda aan ahayn, oo Etoobiyaan ah oon ka amar qaadanin Midowga Afrika yaa jooga.
Midowga Oo Abi ka amar qaata.
Oo Abiy ka amar qaata ayaa jooga. Sirdoonka Etoobiya jooga oo laamaha sirdoonka Etoobiya o dhan baa ku dhammaystiran. Ciidanka deegaanka Soomaalida xataa ayaa jooga ee Liyu Booliska loo yaqaan, oo oon ka amar qaadanin maarata maxaan ku rahdaayay aan AMISOM ka amar qaadanin, ciidan maarata Soomaali ah oo Etoobiyaan ah. Danaha Etoobiya ku ilaashanaysaa, amnigeeda qaranka ayaa maaragtay saameynaysaa, sababta gobolkaas hadday xasilooni darra ka dhacdo amniga qaranka Etoobiya saameynaysaa. Iyada oo Etoobiya awood saa ugu leedahay ayuu Farmaajo wuxuu isku dayey inuu minjaxaabiyo oo uu dhiso maamul Jubbaland ka madax bannaan oo xildhibaano ka soo saarto, isaga maaragtay daniis ka shaqeeya. Wuu ku guuldaraystay, failure buu noqday. Kharash iyo dhaqaalon baa ku baxay mooyaane waxbuu ka socon waayay, sababtoo ana shacabka deegaanka degan waxaysan rabin marna ma suuragalaya. Shacabka deegaanka degan reer Jubbaland marna ma rabaan in loo yeedhiyo, waxay rabaan iyaga wax rabitaankooda ku yimid inay samaystaan, waa inay haystaan wax rabitaankooda ku yimid. Marka taasi ma suuragalayso. Caqabad kale oo weyn baa hortaagan nimanka dabada ka riixaya. Caqabada kale weyn oo hortaagan waxaa weeyaan waa ra-iisul wasaaraha.
Sidee ra-iisul wasaare isaga wax la wada laleeyahay?
Maya, ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi gaalka dil gardiisana see bay Soomaalidu tirahdaa. Ra-iisul wasaare Xamse wuu jiraa, Jubbaland waa soo weeraray, waxba muusan u reebanin. Axmed inuu ka takhaluso Waa ku talagalay, laakiin waxaan marnaba uusan ku talagalin oo aan Xamse laga haynin oon makhraati uga nahay oon anu shakhsiyan makhraati uga ahay in uusan marnaba raalli ka ahayn in Jubbaland inta laga raro maarata maxaan ku rahdaa Jubbaland kale laga dhiso gobolka Gedo ama maarata laga dhiso Meel kale laga dhiso ama Muqdisho lagaga dhawaaqo.
waa ku talagalay. Meel kale.
Wuxuu isagu raalli ka yahay, uu rabaa, uu la dagaashan yahay Jubbaland oo dhisan in Axmed laga wareejiyo.
Jubbaland oo dhisan Axmed laga wareejiyo.
Qorshahaasi waa qorshaha ugu macquulsan ee ay ku duulayaan maarata qolada mucaaradka Jubbaland ku ah. Laakiin tiimka kale ee dabada ka riixaya in Jubbaland cusub lasoo dhiso oo Axmedna halkan uu fadhiyo, nin 15,000 oo askari iyo maarata maxaan ku rahdaayay oo qalabaysan haysta, dee dowladda Soomaaliya khalkhal galaysa, amniga Soomaaliya khalkhal galaya. 15,000 oo askari oo maarata maxaan ku rahdaayay qalabaysan oo nin haysta, dee waa dowlad dhammaystiran. Marka macquul ma ahan in hadda maamul cusub oo maaragtay tabar lahayn oon hadda ciidan haysanin oo maaragtay ciidan intaa leeg iyo maamul intaa leeg loo burburiyo, macquul maaha, mana suuragalayso.
Waaye ra-iisul wasaare Xamse oo tidhi arrinta anaa makhraati uga ah, isaguna fagaaro ka sheegay inay Jubbaland jirteen, New Jubbaland aynay jirin. Ma la marin karaa hadda qorshahan la karkarinaya laleeyahay haddii Xasan Sheekh Maxamed Kismaayo kusoo guuldaraystay oo Axmed iyo isagu soo fahmi waayeen, aynu plan B iyo maaragtay aadno Jubbaland cusub?
Horta dee ummaddu way isbabedeshaa oo dee ra'yigu isbebedelaa, ra'yigu hal meel ma ku go'no. Laakiin ninkaas sidaan ku ogaayo mowqifkii halku taagnaa macquule lama ahan. Midda kale, reer Jubbaland ninkaas creditkii koowaad, horta laba credit ba sida siyaasaddu waa laba credit. Creditka koowaad uu kaa gubto, mid labaad baa plan B baa la haystaa creditkaaga lagu badbaadsado. Xamse creditka reer Jubbaland oo ku lahaa 90% waa gubtay, isagaa gubay oo soo weeraray bulshadiisii, uu cunuqabateeyey, dad baa dhintay maaragtay, dad baa qaxay, dad baa hantidoodii burburtay, dad baa caafimaad laan u dhintay. Waxaasoo dhan Xamse yaa mas-uul ka ahaa. Creditkaasi waa ka gubtay Xamse.
Ma Xamsa ka ah mise Xasan baa ka ah?
Maya, Xamsa ka ahaa, sababtoo de isagaa maogtahay waxaa la yidhi gudun yahay maadan goysene.
War Xasan waa waddanka mas-uulka.
Maya, ugaadi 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 Nuuro, Xamsa mas-uul ka ahaa, sababtoo ah wuxuu yidhi gudun yahay maadan goysene, barhkii baa kugu jira. Xasan ma soo weerareen Jubbaland, juhdi intaa leegna kuma soo bixiyeen haddii uuna Xamse ku daaban inuu Xamse hor soconin. Xamsa Jubbaland soo weeraray, Xamsa Jubbaland laayay, Xamsa Jubbaland cunuqabateeyey, waxaan oo dhan maarata maxaan ku rahaa Jubbaland dhibaato ku dhacday, madaxweynaha lagu dhex doortay, caqabadii magaalada Kismaayo ka dhacday, waxaasoo dhan bidba bid waxaa u dul taagnaa wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xamsu ahaa. Creditkaasi marka waa ka gubtay Xamse, magac horaa ka gubtay. Marka ilama ahan hadduu caqli leeyahay oo fikirayo oo saan ku ogaa maarata maxaan ku rahdaa go-aankiisu uu yahay in laga dhaadhicin karo inuu haddana creditka labaad ee nololeed ee mustaqbal ee siyaasadeed inuu iska gubi doono, sababtoo ah bulshadiisa inuu dhex keeno bam aan cid daaweyn karta uusan jirin oo cid kala furi karta uusan jirin, bamkaasina bulshadiisa mid kusii qarqarxi doono uu yahay. Mogta haddii maamul Jubbaland laga sameeyo Garbaharey, maamulkana uu jiro, siyaasad kasta oo timaada ama dowlad kasta oo timaada ma xallin doonto. Maamulkaasina maamul Weligaa caqabad taagan buu ahaanaya.
Weliba waa caqabad taagnaan.
Maamulkaasina maamul buu ahaanaya, kana maamul buu ahaanaya. Marka laba option bay mid noqonaysaa: in Jubbaland la kala jaro.
Oo Jubbaland 1 iyo Jubbaland 2 u kala baxdo oo laba maamul state oo dowladda federaalka ah hoos taga ay noqotaan, inkastoo reer Jubbaland ay baan u arkaba inay u tahay saami siyaasadeed oo hawshaasi aan aad ugu soo bogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud
Hoostaga ay noqon. Hay.
saami siyaasadeed ay u tahay, haddana waxay noqonaysaa, Nuurow, caqabad taagan oon cid xallin doonta aysan jirin bay noqon doontaa. Marka uma malaynayo, aqliga saliimkiihina ma keenayo in bam sidaa u qarqarxi doono oo mustaqbalka Soomaaliya si hadda u burbursan tahay waqti la mid ama waqti ka dheer Jubbaland ku sii qarqarxi doono inuu Xamse keeni doono.
In Xamse In Xamse la hoos gelin doono.
Ma ilaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, waxaa la leeyahay sida loo kala tegay looma kala quusanin oo ilaa hadda rajaa jirtaa la leeyahay labada dhinac marka la fiiriyo. Gaar ahaana rag waaweyn oo maaragtay wariyaal oo Soomaaliya ku sugan oo xogo badan hayaa arrimahaas yaa sheegaya. Ma la odhan karaa wax rajo ahoo, inkastoo dee Soomaalidu shalay baan sheegnay oo hadday mar kala tagaan in dib ay isugu soo laabtaan ay iska afka baarkiisa u badnaato, haddana ma isleenahay waa macquul in haddana las wejiga labaad ee wadahadalka la isugu soo noqdo?
Nuurow, maadaama oy dowlad shisheeye ay maaragtay maxaan ku rahdaa ama dowladaha dariskii ay dhexdhexaadinayeen oo wax Soomaalida u gacan bannaan uusan 100% ahayn wada hadalku, waxay u muuqataa labada dhinacba inay ka gaabsadeen natiijadii shirka ka soo baxday in lagu dhawaaqo, ama maaragtay maxaan ku rahdaa qolo walba dhinaceeda ay tiraahdo waan kala tagnay iyo ama cadiifad ay ka hadasho ama si adag uga hadasho. Labada ka soo baxay labada war-saxaafadeed ee shalay ka soo kala baxay Villa Soomaaliya iyo Villa Kismaayo waxay ahaayeen laba ka dabacsan waxyaabihii hore.
Laakiin laba madfacun bay ahayn.
Madfacay doonaadaan, haddana way ka dabacsanaayeen sidii hore ka dabacsanaayeen.
Kii daraado ka daray.
Labada madaxweyne markay airportka uu Axmed Maxamed Islaam uu keenayay madaxweynaha way isaga dabacsanaayeen, way isaga salaan qaboobaayeen markii uu airport ka soo degayay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu ka soo degayay. Marka waxaan dhihi karnaa weli rajaa jirta, rajo wada hadal baa jirta, lama kala quusanin. Waxaa laynoo sheegay in laysku soo noqon doono, wadahadalku inuu socdaa laynoo sheegay. Ilaa wadahadalkaasi wuu istaagay la yidhaahdo wuu go'ay oo wax lagu wada hadli karo dambe ma jiro, dee maaragtay ma dhihi karno waa la kala tegay.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, aan soo gabagabayno marka updatekan yar. Haddii Cabdishakuurow xogahaas soo babaxaya ee marba meel ka soo dusaya ee marba telefon lagu soo diraya ee saasaa jirta la leeyahay ee arrinta New Jubbaland hadday isku raacaan madaxda dowladda Soomaaliya, ama wasiir ha ahaado ama taliye sirdoon ha ahaado ama agaasime ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaade, hadday isku raacaan oo ay u jihaystaan in ay gobolka Gedo u diraan ninkii gaabnaa ee darad salaanta laga qaadi waayo, Wasiir Xoosh, ha intaa waa kaftan.
Calcoosh.
Wasiir Xoosh oo de xaq u yeelanaya markii maamul goboleedada iyo arrimaha gudaha iyo la yidhaahdo, haddii Xoosh la yidhahdo Jubbaland baan kaa rabnaa cusub inaad Gedo ku soo dhisto muddo 20 beri ama weyga, maxaa dhici doona?
Waa xildhibaanadii Ceelwaaq intaan baa dhacaysa, jawaab kaloo badan ma leh. Xildhibaanadii Ceelwaaq ee maaragtay maxaan ku rahday maaragtay maxaan ku rahday gobolka Gedo ee dowladda ku soo xushay iyo xildhibaanadii Ceelwaaq unbay noqon doontaa, sababtoo ah barnaamij kuwii Garbaharey bay noqonayaan.
Marka ma kuwa Ceel Waaqay noqon mise kuwa Garbaharey bay noqon?
Kuwii Ceelwaaq waa kuwa fadhiya oo kuwa hadda kuraasta ku fadhiya, kuwii Ceelwaaqi ya Fartaag laftigiisaa ka mid ah ninka hadda Jubbaland laga kari leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Waa xildhibaanada soo saaray Axmed Nuurow. Ma maaragtay maxaan ku rahday tabar badan ma yeelanayaan, sababtoo ah gobolka Gedo gobol u madax bannaanada dowladdu ay si buuxda horta u haysata maaha. Midda kale, waan waan baa lagu kala fadhiyaaye. Jubbaland Beled Xaawo inay qabsato oo Beled Xaawo la wareegto waxba kama xigo, sababtoo ah waa goobtii, waa Raaskambooni oo kale. Beled Xaawo waa meel maarata maxaan ku rahday xuduud ku taalla Jubbaland, gurmadkeedu ay deg deg u imaaneen, ciidanka Jubbaland ay dul degan yihiin, ciidan kaloo Jubbaland ay imaan karaan.
Farajayl waay.
Masiibo unbaa ka dhici doonta gobolka Gedo. Maamul inta laga dhiso oo ka hirgalo kama socon doono, laakiin masiibo waa laga abuuri karaa, wayna fududahay in laga abuuro masiibo oo dad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed la isku laayo, way dhici kartaa.
Aad buu mahadsan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Si wixii wara ee soo kordha haddii Rabbi qadaro dib ayaan idinkala wadaagi doonaa.